Bismi illahi raxmaan raxiim. Ducooyinka marka ay salaada lagu furfuranayo, ducooyin fara badan ayaa soo arooray. Ducada koowaad aan ku bilaabaynaa waxa weeye: Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allahuma naqinii min khataayaay kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma اغsilnii min khataayaay bilmaai walthalji walbarad. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay. Ilaahayow, waxaad kala fogaysaa aniga iyo khata'yadayda, gafafkayga, labadayda dhexdooda kala fogee. Kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, sidaad u kala fogaysay, Ilaahayow, bari iyo galbeed, qorax ka soo baxya, qoraxu dhac, sidaad u kala fogaysay, Ilaahayow, noo kala fogee aniga iyo dembigayga. Allaahuma naqinii min khataayaay kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas. Ilaahayow, waxaad dhaqdaa gafafkayga, dhaq sida loo dhaqo, kamaa yunaqa thawbu alabyad, sida loo dhaqo dharka cad, marada cad sida loo dhaqo ee looga dhaqo min addanasi, wasakhda iyo usiga sida looga dhaqo oo kale, Ilaahayow iiga dhaq dembigii. Allaahuma aksilnii min khataayaay. Ilaahayow, waxaad ku maydhaa dembiyadayda, waxaad ku maydhaa bilmaa'i, biyo ku maydh, wathalji, qabow ku maydh, walbardi, iyo baraf intaaba ku maydh. Oo waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye dembiyadu de waa naar huraysa. Markaad naartaa huraysa, waxaad Ilaahayow igaga damisaa biyo, baraf iyo qabow igaga dami baad akhrisanaysaa, ku ducaysanaysaa salaada aad ku furfuranaysaa intaanad bilaabin. Ducada labaad waxa weeye: subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka smuka watacaala jadduk walaa ilaaha gayruk. Subxaanak, Ilaahayo, xumaan iyo nuqsaan oo dhan waad ka dheer tahay oo waad ka hufan tahay. Oo xumaanta iyo nuqsaanta uu Ilaahay ka dheer yahay waxa weeye in aad u nisbaysidoo gaalada u nisbaysa, sida kuwa Kiristanka ee dhahaa Ilaahay wiil buu leeyahay ama Ilaahay saddex ilaah weeyaan. Kuwaasoo dhan waxaad leedahay, Ilaahayo, waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Xumaantaa, Ilaahayo, ma geydid oo beri ayaad ka tahay oo waad ka sarraysaa. Marka waan nasahaynaa, waxaan leenahay: subxaanak, Ilaahayow, adiga ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Allaahuma wabixamdika, Ilaahayow, waxaan ku ladhayaa nasahnaanta aan kaa nasahay, aan kaa dheerayo xumaan iyo nuqsaanba, mahaddaada ayaan ku darayaan ku ladhayaa. Watabaaraka smuk, waxaa kaloo baraka batay magacaaga, oo magaca Allah yaa ka baraka badan dunida waxa ku nool makhluuqaadkao dhan. Ilaahay magaciisa ayay wax ku baryayaan, Ilaahna wuu ku siinaya. Wa tacaalaa jadduk, Rabbiyo, waxaa weynaaday awooddaada iyo saldanadaada ayaa weyn. Walaa ilaaha hayruka, Rabbiyow, ilaah adiga aan ahayn oo xaq lagu caabudaana ma jiro, Rabbiyo. Ducada saddexaad ee la akhrinayo inta ayna salaada bilaabin ee aan ku furfurayno salaada waxa weeye ducadan kale oo aada u macaan: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan wama ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin, laa shariika lahu, wbidalika umirtu waana min almuslimiin. Allahuma anta almaliku laa ilaha ila ant, anta rabbii waana cabduk, ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي الذنوب جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، وأهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت، لبيك وسعديك والخير كله بيديك والشر ليس إليك، أنا بك وإليك، تباركت وتعاليت، أستغفرك وأتوب إليك. ما شاء الله، ducadan maxaa ka macaan! Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard, waxaan wejigayga u jiheeyey alladii kii fatara asamaawaati waalard, ee abuuray samaawaadka iyo dhulka, Rabbigii abuuray baan wejigayga u jiheeyey. Xaniifan, anigoo ka iilan Shirkinimo iyo gaalnimo ka iilan oo kasoo leexday, gaalnimo iyo shirki kasoo leexday oo ku leexday islaamnimo iyo diinta dhabta ah ee xaqa ah kusoo leexday ayaan ku wajahayaa rabbigaygaas. Wamaa ana min almushrikiin, aniguna kama mid ihi kuwa mushrikiinta ah, gaalada wax shuraako la yeela ama wehel u yeela Ilaahay. Ilaahay anigu kuwaa kama mid ihi. Waa sida Kiristanka dhahaa Ilaahay waa Trinity ama waa saddexoole, waa taaluud, kuwaa Ilaahayo kama mid ihi. Ama mushrikiinta kale ee Hunduuska ee Ilaahay sanamyada la caabuda, Ilaahay kuwaana kama mid ihi. Ina salaatii, Ilaahayow salaadayda, wa nusukii, iyo gowracaygu, wa maxyaaya, iyo noloshaydu, wa mamaatii, iyo geeridaydu, lilaahi rabbi alcaalamiin, waxa iskale hun oo ay u sugnaatay Rabbiga caalamiinta, Ilaaha ah ee Rabbiga caalamiinta ee barbaariya waxa caalamka ku nool oo dhan, Rabbigaa ayay u sugnaatay. Laa shariika lahu, wehel male, cidna ma weheliso, shariikna male. Wabidaalika umirtu, sidaasaana la ifaray. Wa ana min almuslimiin, aniguna muslimiinta ayaan ka mid ahay. Yaa salaam, bal ducadaasi u macaantay u fiirsada walaalayaal. Allaahuma anta almalik, Ilaahayow waxaad adigu tahay boqor. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro adiga mooyaane. Anta rabbii, adigu rabbigay baa tahay, kii i barbaariyey baa tahay. Waana cabduk, aniguna addoonkaagii baan ahay. Dalamtu nafsii, naftayda ayaan dulmiyey oo aan ku gardarooday. Waactaraftu bidanbii, dembigaygana waan qirtay. Faqfir lii dunuubii jamiica, Ilaahayow ii dembi dhaaf dhammaan dembiyadeydoo dhan dhaaf. Innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Maad sababtuna waxa weeye, Ilaahayow cid dembi dhaaftaa ma jirta adiga mooyaane. Wa ahdinii, Ilaahow waxaad igu hanuunisaa, liaxsani alakhlaaq, akhlaaqda iyo eedaabta ta ugu wanaagsan igu hanuuni. Laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, cidina kuma hanuuniso akhlaaqda wanaagsan adiga mooyaane. Wasrif cannii sayi'aha, akhlaaqda iyo edabta xunna Ilaahow iga leexi oo iga fogee. Laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa anta, sababtoo ah cid iga leexinaysa akhlaaqda iyo edabta xun ma jirto adiga mooyaane. Labayka rabbiyo, waan ku ajiibay. Wasacdayka, waan kugu liibaanay oo waan kugu barwaaqoobay. Waalkhayru kulluhu biyaday, khayrka iyo wanaagguna dhammaantii wuxuu ku jiraa gacantaada. Washaru laysa biilayk, sharka iyo xumaantuna xaggaaga kamay ahaanin. Anaa bik wa ilayk, aniguna adiga ayaan ahay oo xaggaaga ayaan ka imi, oo anigu aan jirin ayaad i abuurtay, adigana waan ku laaban doonaa markaan dhinto. Tabaarakta, waad baraka badan tahay. Wa tacaalayta, waanad weyn tahay. Astakfiruka, waan kuu dembi dhaaf weydiisanayaa oo dembi dhaaf ayaan ku weydiisanayaa. Wa atuubu ilayk, waanan kuusoo noqonayaa iyo towbad ayaan ku weydiisanayaa Rabbiyow. Ducooyinka kale ee soo arooray waxa weeye: اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم إلهيو رب جبريل، ربك ملك الجبريل، ربك برباري جبريل ملك الجبريل، وميكائيل ملك ميكائيل، وإسرافيل يا ملك إسرافيل، فاطر السماوات والأرض، ربك سمدا أبوري يدولك أبوري، عالم الغيب allaha og waxa qaybka ah ama waxyaalaha maqanow, washahaadati ama waxa muuqda ow. Anta taxkumu, Rabbiyow adigu waxaad ku xukuntaa, bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda waxaad ku xukuntaa, fiima kaanuu fiihi yakhtalifuuna, waxay isku hayaan isku khilaafaan adiga ayaa u kala xukuma. Ihdinii, igu hanuuni Rabbiyow, lima khtulifa fiihi min alxaqi, waxa laysku khilaafo waxaad igaga hanuunisaa xaqa igaga hanuuni, biidnika, idankaaga iyo ogolaanshahaaga igu hanuuni Rabbiyow. Innaka tahdii, adigu dhab ahaantii adiga ayaa hanuuniya, man tashaau, ciddaa doontid baad hanuunisaa, ilaa siraatin mustaqiim, wadda toosan iyo jidka toosan ee saxda ah adiga ayuunbaa dadka ku hanuuniya. Ducada kale ee furfurashada salaada waxaa ka mid ah inaad takbiirtan samaysid: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, walxamdu لله كثيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وسبحان الله بكرة وأصيلا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. الله أكبر كبير. إلهي baa weyn, weynaansho ayuu Eebba weyn yahay. Ilaahay baa haddana weyn oo weyn, Ilaahay baa weyn oo weyn. Walxamdu lilaahi kathiira, mahadduna Ilaahay bay u sugnaatay iyadoo badan, xaal ay tahay mid fara badan waxay u sugnaatay Ilaahay. Saddex jeer baad akhrinaysa walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Ilaah subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan. Bukratan, xilliga bukrada waxa weye gelinka hore, wa asiilan iyo gelinka dambaba Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan. Iyadana saddex jeer ayaad ku celcelinaysaa. Acuudu billah, Ilaahay waxaan ka magan gelayaa min ashaytaani arajiimi, shaydaanka la fogeeyey ee Ibliis iyo cawaantiisa iyo cidda caawisa shayaadiinta ah baan Ilaahay ka magan gelayaa. Oo waxaan ka magan gelayaa min nafkhihi, afuufkiisa, war shaydaanku waxuu dadka ku afuufayo afuufkiisa ayaan Ilaahu kaa magan gelaya. Wa nafdihi, waxyaalahu ku tufaayo ayaan kaa magan gelaya. Wa hamzihi, iyo waxyaalaha xanshaashaqiisa, waswaasinta laabtaada uu waswaasinayo dhammaanteed Rabbiga weyne waaxidka ahow waan kaa magan gelayaa. Ducada kale soo aroortay waxa weeye ducadan: Allaahuma laka alxamdu, Ilaahayow mahaddo adiga ayay kuu sugnaatay. Anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihin, adigu waxaa tahay nuurka samaawaadka iyo dhulka iyo wixii u dhexeeyaba, adiga nuur adaa u nuur ah. Walaka alxamdu, adiga ayaa mahadduna iska leh. Anta qayimu samaawaati waalardi waman fiihin, adiga ayaa ah kii taagay samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba. Walaka alxamdu anta rabu samaawaati waalardi waman fiihin, mahadduna adiga ayay kuu sugnaatay, adiguna waxaa tahay Rabbiga barbaariyey waxa samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba ku jira. Walaka alxamdu, mahadduna adiga ayay kuu sugnaatay. Laka mulku samaawaati waalardi waman fiihin, waxaana kuu sugnaaday mulkiga iyo hantida samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba. Walaka alxamdu, waxaa kaloo mahadduna adiga ayay kuu sugnaatay Rabbiyow. Anta maliku samaawaati waalardi, waxaa tahay boqorka samaawaadka iyo dhulkaba. Walaka alxamdu, mahadduna adiga ayay kuu sugnaatay dhammaanteed. Anta alxaq, Ilaahayow adigu xaq baad. Wa wacduka xaq, yaboohaaguna xaq weeye. Wa qowluka xaq, hadalkaagiyo weedhaaduna xaq weeye. Wa liqaa'uka xaq, la kulankaaguna xaq weeye. Waaljannatu xaq, jannaduna xaq weeye. Wannaaru xaq, naartuna xaq weeye. Wannabiyuuna xaqun, nebiyadii oo dhanna waa xaq iyaguna. Wa Muxamedun sala Allahu calayhi wasalama xaq, Muxamedna naxariisiya nabadgelyo korkiisa ha aatay, isaguna xaq weeye. Wasaacatu xaqun, saacadda qiyaamana xaq weeye. Allaahuma laka aslamtu, Ilaahayow adiga ayaan isu kaa dhiibay, adiga ayaan kuu hoggaansamay. Wa calayka tawakaltu, adiga ayaan ku tala saartay. Wa bika aamantu, adiga ayaan ku rumeeyon ku aaminay. Wa ilayka anabtu, adiga ayaan xaggaaga u soo laabtay. Wa bika khaasamtu, adiga daraaddaa ayaan u dooday. Wa ilayka xaakamtu, xaggaaga ayaan usoo xukun doontay. Faqfir lii maa qadamtu, ii dembi dhaaf wixii aan hormarsaday. Wamaa akhartu, iyo waxaan dib marsaday. Wamaa asrartu, wixii aan qarsaday. Wamaa aclantu, wixii aan muujistay. Anta almuqadimu, adigu Rabbiyo waxaa tahay ka wax hormariya. Wa anta almu'akhiru, Rabbiyo waxaa tahay adigu ka wax dib u dhiga. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro adiga mooyaane. Anta ilaahii, adigu waxaa tahay Ilaahay. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro. Ducooyinkaasoo dhan ayaad ku furfuranaysaa wada macaan ee runtii qalbiga qaboojinaya, Rabbina ka farxinaya. Ducooyinkaas ducooyinka furfurashada salaada weeye ee lagu istiftaaxo salaada intaan la bilaabin aad ku akhrinaysid.